Qisada filimkan ayaa waxay caawa ku saabsanaan doontaa bal ka waran qof aad jeceshahay haddii dembi uu galay aad adiga qirato si aad noloshiisa ama naftiisa u badbaadiso, isla dembigaasna maxkamad laguu saaro, maxkamadaasna xeer ilaaliyaha ku xukumi doono uu noqdo isla qofkii aad dembigiisa qiratay, adiga oo badbaadinaysid nafsadiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa, maadaama aad jeceshahay naftaadana aad ka hormarisid. Qisada filimkeenna ayaa saas ku saabsanaan doonta, balse waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka leeg noo saartid, sidoo kaleta janalka subscribe noo saartid oo aadna dhiirigelisid. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Soo dhowaada mar kale iyo filimkeena. Gabartaan waa gabarta adduunka ugu naxariista badan laguna magacaabo Yujangi ayaa waxay ogolaanaysaa wiilkay jeceshahay dartiis inay 5 sano xabsi u gasho, balse laakiin markii xabsiga laga soo daayay ayaa waxay kulmayaan saaxiibka Daangi. Markay kulmaana wuu kala tuuraa, wuuna ka tagaa. Yujan, gabarta oo ah gabarta adduunka ugu qalbi wanaagsan, ayaa waxay isku daysaa markaan sida uga aarsan lahayd, balse laakiin qisadan siday ku dhacday aan dib ugu laabano. Gabartan iyo wiilkan oo wiilka lagu magacaabo Dan ayaa waxay saaxiibo ahaayeen muddo 7 sano ah, waxaana dhex maray xiriir aad u cajiiba. Gabarta Yujan lagu magacaabo ayaa waxay samaynaysaa qaab walba ay wiilkan noloshiisa ku horumarin lahayd. Waxay ka shaqaynaysaa meelaha lacagaha lagu sarrifo, sidoo kaleeto waxay habeenkii wadaysaa gaari kira ah oo ay lacag yar ka keenaysaa. Waxaasoo lacagana waxay siinaysaa wiilkan lagu magacaabo Dan, maadaama wiilkan lagu magacaabo Dan uu soo socday imtixaan aad u adag, kaasuu rabo inuu ku noqdo xeer ilaaliye si uu familkiisa lacag fiican ugu shaqeeyo. Sidoo kaleeto gabartan lagu magacaabo Yujan ayaa waxay samaynaysaa in wiilkan familkiisa ay ka taxadirto oo sidoo kaleeto cunto iyo waxyaalaha asaasiga ah ay u samayso. Balse laakiin wiilkan lagu magacaabo Yujan asiga keliya waxa u daran imtixaankiisa iyo qaabkuu geli lahaa. Markaan Yujan banaanka ayay soo aadaysaa si mid kamid a saaxiibadeeda ay lacag ugu codsato, lacagtaasna u siiso saaxiibkeed Dan si imtixaanku ugu fududaado. Markaan familka ayay soo aadaysaa, waxaana si gaar u kulmayaan ayadii saaxiibkeed, faraanta ayuuna gelinayaa, ilma ayaana kasoo daadanayso. Markuu ilmaha kasoo daata kabacdaa si uu baxaa, shil gaar ayuuna galaa isagoo aad u cabsan, weliba khamri aad u daran cabay. Meeshaasna wuxuu kula baashaalaya mid kamid a gabar ay saaxiibo yihiin, balse laakiin dhibaato aad weyn ayaa meesha ka dhacsa. Yujan ayaa soo ordayso, waxayna isku daysaa inay saaxiibkeed badbaadiso. Ayadii saaxiibkeed ayaa gaariga soo wada raacayaan, isagoo aad u cabsan oo aad u naxsan oo diidan waxa dhacay in la ogaado ayaa wuxuu ku dhahaa: "Xabib, u kalsoono, meeshan waxba kama dhicin." Laakiin meesha waxaa taala gabar uur leh, gabartaas uu dardaray Daan. Gabarta ayuu arkayaa, wuxuuna isku dayaa inuu ka qariyay saaxiibadiis. Banaanka ayuu soo aadaya isagoo aad u murugaysan. Gabarta meydkeeda ayaa la arkayaa, waxaana qaadaan walaalaheed iyo familkeeda, waxaana la geynayaa isbitaal. Kabacdina Yujan oo aad u faraxsan ayaa banaanka imaanayso, gaarigeeda ayayna banaanka geynaysaa, waxayna isku daysaa inay gaarigeeda dhaqdo, waxaana agteeda buuxa saaxiibadeed. Laakiin booliska ayaa wuxuu samaynayaa baaritaan aad u qoto dheer. Mid kamid a sirdoonka ayaa wuxuu arkaa gaariga taarikadiisa, waxaana la dhahaa gaarigan dembi ayuu galay, maadaamay gaariga mulkiliisa tahay Yujan. Waxay dhahaysaa: "Gaarigan wax dembi ma gelin." Waxaa la dhahaa gaarigan dembi ayuu galay, wuxuuna soo dilay qof. Markan waxay ogaanaysaa inuu gaarigu qof soo dilay, laakiin Yujan markan waxay go'aansanaysaa in dembiga saaxiibkeed Dan, maadaama asiga gabarta uurka leh iyo cunuga caloosha ku dishay uu dilay, in ayda dembiga qirato. Waxayna dhahaysaa: "Saaxiib, dembiga anaa qiranayo." Bal ka waran gabar ku jecel oo qiranaysa dembi aad adiga gashay? Dembigii ayay saas ku qiranaysaa. Waxayna dhahaysaa: "Dembigan anaa qiranaya ee adigana booskaaga xeer ilaalinimada u diyaar garow, imtixaankana waa inaad ku baastaa." Aadeeda inuu dhoola cadaynaysaa, isla markaasna soo baxaysaa, familkiisa ay u imaanaysaa, iyada oo dembigii qirata ayay weli familkiisii caawinaysaa. Daanina aad ayuu faraxsan yahay, balse wuxuu iska dhigaa qof murugaysan maadaama dembiguu galay laga qiranayo. Gabartana wuxuu la rabaa dabkii holacan inay gasho, asagana keliya waxa u daran inuu helo shaqadaas iyo booskaas uu ordaayo, booskaas oo ah xeer ilaalinta. Gabartii aad ujeedina Yujangi ayaa hadda la qabanayaa, booliska ayaa qabanayaan, labada gamcood ayaana laga xiraa, waxaana lagu tuuraa gaari. Gaariga marka lagu tuura aabaheed ayaa ka daba oynaya, aad ayuu uga daba calacala, wuxuuna dhahaa: "Gabarteed ha la ii sii daayo." Wuu soo ordaa, wuxuuna soo qaadaa lacag aad u tiro badan. Lacagta markuu soo qaadana, lacagta ayaa wuxuuna isku dayayaa inuu u geeyo gabarta hooyadeed, waa gabarta la dilay. Balse laakiin gabarta hooyadeed way ka diidaysaa, waxay leedahay: "Lacag ma rabi, waxaad iga dishay gabarta adduunka ugu jeclaa iyo cuniga caloosha ku waday." Lacagtiina way ku daadinaysaa, odaygiina dhulka ayaa ku tuuraysaa, odaygiina uu miir beelaa. Balse laakiin gabartii Yujan ahayd ayaa waxaa la keenaa maxkamadda, waxaana xukumi doona saaxiibkeed ay jeclayd ay dembigiisa qiratay, wuxuuna ku xukumi doonaa muddo 5 sano ah. Gabartii ayaa lasoo wadaya, xabsiga ayaa la geenaya. Xabsiga markii la geeyana si xun ayaa loo dirdilaya. Si xun gabarta markii loo dirdilo waa Yujan eh. Dhakhtarada ayaa loogu wacaa. Dhakhtarada waxay leedahay: "Uur ayaa leedahay, waana foolanaysaa, cunug ayay dhalaysaa." Gabartii markii cunuga dhasho, cunuga ayaa u weynaanayo, cunuga ayay dheeldheelsinaysaa. Saa ujeedin, cunuga ayaa wuxuuna u noqonayaa dhiirigeliyaha nafteeda iyo nolosheeda. Gabarta aabaheed ayaa aad u xanuunsanaya, wuuna miyir daboolmaa, waxaana la keenaa isbitaal sida ujeedin. Isla maalinkaas maalin ku xigtay gabarta ayaa soo baxaysa, waxayna imaanaysaa meel macaawino laga qaybinayo dadka wax la siinaya, iyada cunugeedii. Qofka ileen dadka cuntadii waxaas u kala guraya waa wiilka aabiis Daan, waa wiilka ay jeclayd ee dartiis xabsi u gashay. Way is arkayaan, waana is salaamaan. Markaan booliska ayaa wuxuu la kulmaa Mayka. Mayka oo wiil dhashtay gabartii la dilay ayaa waxaa la weydiinaya kiisku qaabku u dhac, ma ku faraxsan tahay? Maya, kuma faraxsan inuu dhahaa Yujang. Sa ujeedin.
Cunugeeda ayay iskala ciyaaraysaa oo iskala baashaalaysaa. Markaan waxaa kulmayaan Dan iyo waxaa kulmayaan wiilkii Meyka oo gabarta la dhashtay. Wuxuuna weydiinaya suukiiskani waxaa ku dhacay, balse laakiin Dan wuu ka gaabsanayaa. Saa u jeedin hadda waxaa soo baxaysa Yujan. Yujan marka ay banaanka u soo baxdo, waxay isku dayeysaa inay gabarta xabsiga joogta la sheekaysato, dareenkeeda inay la wadaagto. Balse laakiin markay banaanka usoo baxdo, waxaa dhici doona waxaad aad ula yaabi doonto. Markaan Yujan waxay isku dayeysaa inay istaagto oo cunugeed u laabato. Markay cunugeed u laabatana, waxay arkaysaa cunugeedii oo aad loo jirdilay, si xunna loo jirdilay. Way oonaysaa, wayna murugoonaysaa, waxayna wacaysaa Dan oo ah wiilkii gabarta ka dhalay, sidoo kaleetana asaga xabsiga 5ta sanaa ku xukumay. Waxay isdhahaysaa wiilkan waa daacad, laakiin ma oga dhibka uu wado. Ma la hadlayo, wiilal ayuu iskala sheekaysanaya. Laakiin wiilkii Michael dhahay ee la dhashtay gabartii la dilay ayaa saacad qaali u keena Dan. Siduu u ogaaday kiiskan soo ku dhacay, sababtoo wiilkan Michael dhahay kiiska markuu dhacay CCTV ayuu ka fiirsanayay, wax badan ayuuna ogyahay. Markaan Dan wuu soo baxaa, wuxuuna u imaanaa shaqaalihiisa ayuu kiisas baara u imaanaa. Wuxuuna ku dhahaa kiiskan lama baari karo. Balse laakiin Yujang ayaa xabsiga ka soo baxaysa, waxayna u imaanaysaa Dangi, waxayna u imaanaysaa meel webiya, waxayna ku dhahaysaa Dangiyow, wiilkii maxaabiista ayaa dileen. Balse laakiin Dangi intuu ku xumaaday wuxuu dhahaa mar haddii wiilkii la dilay anigu kuma baahni, kumana rabi, wuuna ka tegay, iyadoo oynaysa oo aad ilmeynaysa. Balse laakiin Yujang ayaa soo baxaysa, waxayna u imaanaysaa wiilka hooyadiis, waxayna ku dhahaysaa hooyo, wiilkaaga saas ayuu ii galay. Wiilka hooyadiis ayaa soo baxaysa, waxayna u imaanaysaa wiilka, waxayna ku dhahaysaa maxaad gabartaas u gashay? Wuxuuna dhahaa aniga gabar dembiile ah ma rabo, umana baahni. Laakiin markaa Yujan waxay soo xasuusanaysaa wiilkeedii iyo qaabka ula dheeldheelisay, iyadoo aad u murugaysan. Waxaana korka fiirinay Meyka oo ah wiil dhashtay gabarta la dilay. Markaan Yujan way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa aabaheed. Balse laakiin waxay isku daysaa inay shaqo raadiso, laakiin wax aad u adag gabar dembi intaas leeg gashay inay shaqo hesho. Balse laakiin marka waxaa soo dhici doona telefoon khayr leh, waxaan lagu dhihi doonaa shaqo ayaa ku aqbalay ee noo imo, waxaana shaqada siin doona Meyka. Balse laakiin Dan ayaa markuu ogaaday in gabartaa shaqo la siiyey aad ayuu u fikri doonaa. Markuu aad u fikirna, wuxuu isku dayi doonaa qaabka uu gabartan shaqada uga burin lahaa, wuxuuna isku dayaa inuu goobta shaqada imaado. Markaan Yujang way soo baxaysa, waxayna u imaanaysaa aabaheed. Balse laakiin nasiib darro waxa uu imaanaya tiimkaasoo ku dhahaya aabaha anaga ayaa doonay, lacag aad u tiro badan ayaa ka rabnaa. Balse laakiin waxaa sheeta sare ka fiirsanaya Meyka. Meyka ayaa u imaanayo. Meyka wuxuuna ku dhahaa lacagta aniga ayaa kaa bixiyey. Iyadana way soo istaagaysa, waxay ku dhahaysaa wax alla waxaan kugu mahad celiyey ma aqaani. Laakiinse waxaa kor kore ka fiirsanayo Dan oo ah ninkii gabartan xukumay oo ahna ninkay jecleed. Laakiin markaan Yujang way soo baxaysaa, keligeed ayaa meel fariisanaysa, waxayna isku dayaysaa inay fikirto. Markaan kaleet waxay u imaanaysaa aabaheed. Aabaheed ay ku leedahay nolosha horumar ay ka gaareen ah. Mar kale way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa wiilka waalidkiisa, waxayna ku dhahaysaa wiilkiina waxaan rabaa inaan mar kale hantiyo. Balse laakiin waxay ku dhahayeen wiilkanaga annaga ayuu caasi nagu noqday ee iska bax oo iska samir oo noloshaada horumarso. Markaan way soo baxaysaa Yujang, waxayna isku dayaysaa gabarta la dilay familkeeda inay u imaato oo raali geliso. Balse laakiin biyo ayaa korka looga shubaa. Markaan Yujang mar kale way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa aabaheed, waxay leedahay aabba horumar ayaan gaaraynaa ee aabba isdeji. Isagana wuxuu dhaha waa looba inaan horumar gaarayno. Markaan gabarta dhabarkeeda ayaa la fiirina, waxaana lagu arkaa nabar aad u daran, waxaan u geysteen maxaabiista. Daanna wuu u jeedaa, wuxuuna iska dhigay wax murugaysan, balse laakiin wax murugo uu dareemaya ma laha. Isaga keliya waxa u daran sida uu ku qarin lahaa dembiga uu galay, maadaama uu asagu dilay gabartii uurka lahayd iyo cunugeeda. Markaan Daangii odayga ayuu imaanaa, odaygana wuxuu isaga dhigaa wax daacada. Odaygan wuxuuna ku dhahay gaari ayaa kugu qaadayna keen. Odayga ayuu gaari kusoo qaadaa, balse wuxuu gelin doonaa shil aad u xun, kaasoo CC kamerada ayna qaban doonin. Yujangi oo gabarta aabaheedana waxay iskaga mashquulsan tahay nolol maalmeedkeeda. Odayga ayuu soo qaadaa, roob ayaana aad u da'ayo, wuxuuna gelin doonaa shil aad u xun. Balse laakiin gabarta ayaa lasoo wacaa, waxaana loo sheegaa aabaheed inuu aad u xanuunsan yahay ama aad u jiran yahay. Way soo ordaysaa, inuu qabtay ayuu isku dayayaa, wayna iska fujinaysaa, iga leex ayay dhehaysaa. Gaari ayay soo qaadanaysaa. Markay gaariga soo qaadatana waxay imaanaysaa isbitaalka, waxay imaanaysaa aabaheed oo xaalkiisa aad u daran yahay oo lugaha dhiig ka daadanayo, jirkiisa dhan ugu go'an yahay. Waxaa kor ka fiirsanaya waa Dan iyo Meyka. Dan waa ninka aabaheed shilka geliyey, balse laakiin ayada ma fahansana. Meykana waa nin wax badan og. Markaan Meyka ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahaa aabaha Ilaaha kuu caafiyo, balse laakiin waa munaafaq aan jacaylka waxba ka aqoonin. Gabartana silc u geystay, gabarta aabaheedna saas ayaa lagu soo duugaa. Meyka mar kale wuxuu dhahaa aabba Allah u naxariisto, adigana samir iimaan Allah kaaga siiyo. Balse laakiin ayada dembigan cidda gashay iyo qofka gashay ma oga. Iyadoo aad u murugaysan waxay ku dhahaysaa dhib ma lahan, xaalkan iyo dhibaatadana waa laga gudbi doonaa, aabbana wuu dhintay, saas ayaan uga samray. Way soo baxaysaa, guriga imaanaysaa, guriga ayay aad aad isaga murugeynaysaa. Labadan cunug way saaxiibo yihiin, isku galaas ahaayeen, ayaa waxay isku dayeen inay soo booqdaan, balse laakiin ayada ayaa xanuunsanaysa, waxaana la geenaya isbitaal. Meyka oo la dhashay gabarta la dilay ayaa wuxuu isku dayaa markaan inuu baaritaan sameeyo, balse laakiin baaritaanka ayaa aad ugu adkaan doono. Wuxuuna isku dayayaa inuu dhalinyar badan shaqaaleysiiyo, kuwaasoo ku dhahaya baaritaan ila sameeya. Dhalinyarta ayuu raadinayaa, wuxuuna sheegayaa inuu u baahan yahay dhalinyaro IT baratay. Gabarta ayaa markaan ka hor imaanaysa, waxayna leedahay warqadan ayaa u baahanahay.
Balse laakiin wuxuu ku dhahaa warqadan aniga meel kuma ogi. Qofka saas dhahaya waa Daangi. Daangi ma ogola in waxaan la baaro, marnaba in la raadiyo lama ogola. Jaakad ayuu xiranayaa. Markaan wuxuu ku fikirayaa sida uu ku qancin lahaa Yujangi, sababtoo ah ilaa hadda Yujangi waxay fahamsan tahay ma lahan. Ayada waxay is leedahay Yujangi waa daacad, keliya wuxuu ka murugaysan yahay cunuga dhintay. Yujangi ayaa waalidkiisu imaanaya, wuxuuna ku dhahaa aniga gabartaas dembiilaha marnaba ma rabi, mana doonayo, waxaana rabaa inay saas ugu dhaafto. Hey, idinka maxaa ka rabtiin? Bannaanka ayuu soo baxa, waxuuna imaanaa nin ka mida nimanka ugu lacagta badan magaaladu joogo, wuxuuna dhahaa hanti badan waa inay siisiin, meeshaan joogo mushaharkeedii waa laygu yareeye. Waxaa lagu dhahaa meeshaan ka shaqee, lacag badanna qaado, balse laakiin waxaan rabno noo samee. Asaga ayaa wuxuu dhahaa haye, waa rabaa. Korka waxaa ka fiirsanaya Meka. Meka wuxuu isku dayay inuu dembiga baaro, balse laakiin marka Meka wuxuu raadinayaa kaamirooyinkii CCC da ahaa ama kaamirooyinka qarsoodida wax cuduuba. Markaan meel xaflada ayuu imaanaa, wuxuuna u imaanaa Dan, wuxuuna ku dhahaa niyo dembigan adiga ayaa gashay. Balse laakiin markaan Meka ayaa xanaaqaya, banaanka ayuu soo baxa, wuxuuna markaan isku daya inuu baaro. Mar kale waalidkiis ayuu soo laabana, wuxuuna ku dhahaa nin gabartaas ma rabi ee ha iga daba keenina. Markaa Yujang ayaa banaanka usoo baxaysa. Banaanka marka usoo baxdana waxay isku daysaa gabarta gabar dhalatay inay cafis ka dalbato, balse laakiin waa laga diidaa. Waxaa lagu dhahaa wax cafisa kuma siin karo, kumana cafinayo. Bal ka waran gabartan qalbi wanaageeda, qof ayna dilin ayay mar walba haddana rabta in laga cafiyo, iyo ninkaas Daan la dhahayo ee khiyaanalooga jacaylkii u qabto. Markaan Mayka ayaa wuxuu imaanaa Daan, wuxuuna ku dhahaa waxaan kugu sameynayaa baaritaan dhab ah. Wuxuuna ku dhahaa waxaad baaritaan ugu samayn karta ma lahan. Markaan CC kamerada lasoo bandhigaa, waxaana la tusinaa qaab walbo iyo si walbo ay wax u dhaceen, waxaana la tusinaa shilka qaabka uu dhacay. Sida ujeedin hadda ayuu shilkii hore dhaca, waa shilkii gabarta uurka lahayd lagu dilay. Fadlan la soco filimkeena part 2. Aad iyo aad u mahadsantihiin.